Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil 10 bilood oo dagaalka Gaza ay ka waday. Marka laga tago in dad ka badan 100,000 oo qof dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray, islamarkaasna sumcaddii Israa'iil ee caalamka ay ku lahayd dhulka ay gashay, madaxa fara badan oo madaxda Israa'iilna iminka ay noqdeen tuko cambaar leh oo maxkamadda dembiyada dagaalka laga yaabo inay soo saarto go'aan lagu soo qabanayo. Haddana docda kale waxaa uga sii daran askarta dhibaatada soo gaartay, dhimashada, dhaawaca, gaadiidka gubtay iyo qaar ka mid a askartii oo la sheegayo inay ka gudbeen akhlaaqiyaadkii dagaalka, gaar ahaan amar diido, sidoo kale in lagu eedeynayo si ula kac ah inay u burburiyeen hantida shacabka, xatooyo, bililiqo baahsan oo ka dhan ah dadka shacabka ee Marinka Gaza. Taasi waxay liddi ku tahay hadallada ku andacoonaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in ciidankiisu ay yihiin ciidan akhlaaqiyaadka dagaalka iyo xeerarka dagaalka yaqaan. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Britain, gaar ahaan wargeyska of The Observer, ayaa waxa uu wax ka qoray saddex askari oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo ka sheekaynaya hoogga iyo ba'a ka taagan Marinka Gaza, waxaana ay diideen dagaalka inay dib ugu laabtaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil oo ku tiirsan ciidamada kaydka ah ay ku hanjabayso inay weerari doonto Xisbullah. Haddaba maxay sheegeen askartan oo weliba qodobada ay sheegayaan ay yihiin kuwa damiirka uu siin waayey, sababtaas darteedna dagaalka aynay dib ugu laabtaan ay ka gaabsadeen? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo soo akhriyey warbixintan uu qoray wargeyska The Observer ee qadka ku jira. Maxamed, ma aha markii ugu horreysay arrintan. Inta badan waxaynu ka maqlaynay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan sida wargeyska Haaretz oo kale iyo khubarada Israa'iiliyiinta, laakiin iminka warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaysa ciidanka Israa'iil qaar ka mid ah oo soo arkay ficilada mahadhada ah ee ka socda Gaza. Bal warbixintan wargeyska uu qorayo muxuu ku bilaabay?
Wargeyskan The Observer ayaa qoraalkiisa ku bilaabay saddex askari oo sababo kala duwan u diiday inay ka qayb qaataan ama ku noqdaan dagaalka ee Maraykanka Gaza markii ay soo dagaalameen. Mid ka mid a waxa uu u diiday ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay in ay diidan yihiin sida uu ula tacaamulayo ee dadka maxaabiista ah ee Gaza ku sugan, iyo in maxaabiista la kala bedesho, iyo in dagaalka la joojiyo. Wargeyskan Observer ayaa waxa uu soo xiganayaa mid ka mid a askarta kaydka ahayd oo la yidhahdo Mr Green, oo sheegaya in dhaqanka wax burburinta uu indhihiisa ku arkay ee Gaza ka dhacay Oo askarta geysanayaan ayaa waxa uu shaki geliyey, niyad jabna ku keenay xaddiga rabshadaha ee meesha ka socda markuu arkay. Wuxuuna sharaxay wuxuu indhihiisa ku arkay askarta oo mar kasta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah guryahooda inta jabsada xadaya. Gaar ahaan waxay xiiseynayeen in ay silsiladaha gurtaan ee farta Carabiga ay ku qoran tahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay tuuganimada kale ee ciidankan ay leeyihiin waynu aragnay oo ciidankana samaynaya?
Askarta ayaa waxa ay sameynayaan buu leeyahay askarigan la hadlay saxaafadda, guryihii bay gelayaan ayadoo aanan sabab cad jirin, ayagoo ku marmarsiyoonaya inay ku baarayaan. Hase ahaatee waxa ay ku faraxsan yihiin in ay ka gurtaan alaabooyin kale oo bililiqa ah. Waxaana uu sheegay inay gaar ahaan u xiiseynayeen askartii ula socday silsiladaha ay farta Carabiga ku qoran tahay oo ay soo guranayaan. Guri walba inta jabsadaan ayay baarayaan, waa kasoo gurayaan. Askarigan ayaa waxa uu dib u fiiriyey maalintii ay amarka uu soo gaaray laleeyahay taliyihiisa kasoo gaaray iyo askarta kale inay guraan, inay gubaan guri ay jabsadeen oo ay ku nasanayeen. Kadibna su'aale ayuu weydiiyey taliyihiisa, taliyahana jawaab ku filan kama uuna helin. Wuxuuna go'aansaday haddii taliyuhu uu sabab la'aan waxaan samaynayo, sabab ma taallo aan dagaalka uga qayb galo. Maalintii ku xigtana dagaalkuu ka baxay askarigaas.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegeynaa, waanu garanay Mr Green. Askariga labaad isna muxuu sheegay oo uu soo arkay, gaar ahaan shakiga uu ka qabo in lagu guulaysan karo ujeedooyinka dagaalka ee ahaa in lasoo furto dadka maxaabiista ah?
Askariga kale, sida saxaafadda wargeyskan Observer uu soo xiganayo, Tal Fadi baa la yihahdaa, waa askari kayda ayuu ahaa. Shaqadiisa joogtada waxa weeye waa macallin, wuxuu tababaraa dadka wada taangiyada, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil ayuu ku leeyahay xarun. Waxa uu ka hadlay in uunan arkaynin sabab wanaagsan oo askarta ay kusii joogta Gaza. Waxa uu sheegay qofkii mataqaanaa Ilaahay garaad siiyey waa ogsoon yahay military hadduu halkaasi joogo in aynan gacan siinaynin dadka maxaabiisteena laka haysto. Waxa ay halkaasi u jeedaan waxay horseedaysaa keliya dhimasho dhinaceenna ah oo askarteenna ay dhimato iyo in Falastiiniyiinta dad laga laayo. Cudurdaarna looma heli karo howlgallada. Anigana diyaar uma ihi inaan qayb ka qaato ciidan waxaas ku kacaya. Qaar ka mid a howlgallada ayaa khatar gelinaya buu leeyahay nolosha dadkeena maxaabiista ee Xamaas ay haysato. Ciidankana qaar ka midna waa dilay oo si khalad uu ku dilay, ayuu kusoo gabagabeeyey Verdi hadalkiisa.
Waa garta. Askariga saddexaad isna muxuu sheegay?
Ninkanna waxaa la yihahdaa Michael Offer baa la yihahdaa, waa askarta kaydka ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ku sugnaa Gaza, wuxuuna la shaqaynayay howlgallada. Howlgal kasta waxa uu u baahan yahay qof kombiyuutarada la socda, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee macluumaad soo ururinayaan. Mararka qaarkood waxa uu arkayey dhismayaal uu maalmo dhan fiirsanayey oo olol iyo qiiq ka baxayo iyo baabuur uu daba socday oo asna gubanaya ama la burburiyey. Waxaasna waxa weeye buu leeyahay waxaanan xaqiiqada ku salaysnayn. Waxay ku faraxsan yihiin buu leeyahay inay burburintaa geystaan. Waxaan arkayaa buu leeyahay guryo ayadoo la burburinayo, ayadoo aan xeerarkii la raacayn. Wuxuu hoosta ka xariiqay ciidamada lugta uu la shaqaynayey in ay xabadaha iska ridayaan oo hore loogu ansixiyey waxay arkaan oo dhaqaaqaba inay toogtaan. Ciidanka cirka inta badan marka ay rabaan inay wax duqeeyaan nidaam la raaci jira ayaa jira. Hadda waxaad moodaa baa uu leeyahay in kala dambeyntii iyo ayna nidaamkii la raacay una jirin, askartuna ay ku howlan tahay dagaallo aanan xeerkiisu kala caddayn. Waxaana muuqata in nidaamkii askarta lagu aqoon jiro dhan in laga leexday. Wuxuu haddana sidoo kale ku daray dagaalka Gaza uu yahay mid xeerarkii dagaalka oo dhan ka baxsan. Waxa uuna sharaxay in go'aanka markii la qaadanayo aynan ahayn mid loogu noqonayo cid kale. Xukuumadda waxa ay qaadanaysaa go'aamo ay ka mid tahay inay Rafax weerarto.
Taana waxay horseedaysaa halkii ay wadaxaajood ka geli lahayd oo maxaabiista la kala bedelan lahaa in ay la hadasho Falastiiniyiinta, dagaal iyo burbur. Arrintaan anigu maan rabin inaan ka qayb qaato.
Waa garta. Daawadayaal, waxaa naga xusuusa waxaan aan soo gudbinaynaa in laga soo xiganayo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ee kaydka ah oo ay soo tibinayso warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan The Observer. Had iyo goor HBN waxaad ugu imaanaysaa wararka xaqiiqda ah. Waaya Maxamed, intaa marka laga gudbo, ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku andacoodaa marka lagu eedeeyo ciidanka Israa'iil inay dunuub galeen iyo tacadiyo inuu leeyahay xeerarkaynu ku salaynaynaa arrintaas. Laakiin caddaymahan hadda muuqda oo askartii ay sheegayso, warbaahinta reer galbeedka ay sheegayso, dhowr maroo horena askarta Israa'iil marka laga tago khubarada Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ay soo tibinayaan, sidee isku qabanaysaa marka hadalkaas?
Israa'iil xeerar iyo qaanuun ay raacda lama arko. Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee la shaqeeya kulligood waxaad moodaa in ay iyagu ajenda ay wadaan ay askartan ku shaqaynayaan. Askariga hadduu dhinto dan lagama laha, maxaabiista la raadinayo in lasoo daayo la rabo inay dhintaan dan lagama laha. Waxaana muuqata dadkan markhaati kacayaasha markhaatiga ah oo kasoo dagaalama meesha, wararka ay soo jeedinayaan warar la yaraysan kara ma aha. Waxa weeye maxkamadaha ayaa lagu isticmaalayaa, sababtoo ah dadka isku damiir ma aha. Macalinka oo kale waxa uu arkayey in aan loo dulqaadan karin waxa ay ciidamadu samaynayaan. Ninka kale oo maxaan ku idhahdaa Mr Greenna waxa uu ahaa nin xagga caafimaad ka shaqaynayey, wuxuu u dulqaadan waayey in guri ay dhowr maalmood ku nasanayeen oo duqayntii iyo wax walba ka badbaaday in dab la suro inay tahay xaasidnimo iyo doqonnimo meesha ugu xumayd. Waxaas oo dhanna waxaa weeye waxaa lagu riixayaa dadka askarta lagu riixayaa, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay madaxda ayaa arrintan raalli ka ah. Dagaalkana sida la moodayay waa ka xoog badan yahay, waana ka khatarsan yahay. Nin walba meeshuu ku badbaadi kara ayuu raadsanayay. Haddana waxa weeye fartaa la isku taagaya.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale amardida laga sheegay meesha oo askarta inays dagaalka ku laabanayna, saddexdan askar laftigoodina waxayna dagaalka ku laaban mayno. Israa'iil waxaa la ogyahay inay ku tiirsan tahay ciidamada kaydka oo Oktoobar markii iska caabintu ay weerareen waa iyadii 300,000 loo yeeray, meelo kala duwan laga keenay Yurub iyo Maraykanka, dad shaqaysan jiray ahaayeen xitaa qaarkood. Marka iminka waxaynu arkaynaa Israa'iil oo farabaxsanaysa Xisbullah. Haddii askartii kaydka ahayd ee ku tiirsanee dagaalka ay diiday, sidee isku waafajinaysaa Israa'iil dagaal baynu doonayna inuu ku weerarno Xisbullah, iyagoo ka bixila sida khubarada Israa'iil hadalka u dhigayaan dhiiqada Gaza ku qabsatay?
Su-aashaas su-aal aad aad u fiican weeye. Hanoo joogto midda ah Israa'iil inay u hanjabayso inay weerarto Xisbullah. Midda ah askarta amarka diideysa, askariga waa lasoo tababaray, waxa uu yaqaanaa xeerarka dagaalka, waxa uu yaqaanaa in waxaa lasoo baray inuuna ku xadgudbin, inuuna gelin dembiye ka dhana bini'aadanimada. Waxaa sidoo kale lasoo baray in dumarka iyo caruurta iyo goobaha ka caagan dagaalka sida isbitaalada inaan la xabadayn. Haddii uu arko in xeerarkii laga leexday, cid kusii qasbi karta ma jirto inuu ciidankaasi mid ahaado, sababtoo ah marka la geeyo maxkamadda militariga la geeyo, waxa uu leeyahay sababta anigaan waxaan u diiday waxa weeye xeerarkii iyo wixii lasoo baray ayay khilaafsan tahay, dembiye ayay dadkan gelayaan, aniga ma rabo dembigaas inaan qayb ka noqdo. Waxa weeye midda kale, dadkan aad arkayso diidaya dagaalka intooda badan waxay u badan yihiin ardadii jaamacadaha soo dhigtay oo aqoon-yahanada ah. Dadka kale ee caloosho shaqaystayaasha ee maxasta ah ee meelaha kale laga keenay, wixii sameeya la yirahdo ayay sameynayaan. Ayadoo saas ay jirto, Israa'iil ciidankeeda waxay moodeysay waxaan ahayn buu noqday. Ciidanka Israa'iil ma aha ciidan akhlaaqiyaadkiisa uu fiican yahay, ma aha ciidan wax iska celin kara. Waxa uu ahaa ciidan xabadeeya dhalinyaro ama caruur dhagaxya tuuraysa. Haddana waxa ay galeen mid ka mid a dagaalada ugu khatarta badan caalamka ee ah ku dhufa ka dhaqaaq ama guerrilla warfare. Horaa looga digay inayna dagaalkaasi gelin. Waxaa ku hartay Xisbullah. Dadka aqoonta u leh arrimaha dagaalka iyo sida ay wax u socdaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin, haddii Xisbullah iyo Israa'iil hadday dagaalamaan, 24 saac ilaa iyo 48 saacadood ayaa Israa'iil burburaysa. Waxaa ku imaanaya baa leeyahay inay korontada go'do, in shidaalkii uu go'o, in garoomadii iyo dekadihii xirmaan.
In magaalooyinkii waaweynaa ay burburaan, qof walboo naftaada inay ka dhacdo, in kala dambeynta ay burburto, askarta laftirkooda nin walba inuu naftiisa la cararo. Waxa weeye waxaa la saadaalinayaa, Israa'iil baa dhowr goor ku hanjabaysay inay cid walba cagta marinayso. Waxaa la leeyahay haddii Xisbullah ay dagaalka si qumaati u gasho, dagaalkaasi waxa uu noqonayaa siday Israa'iil wax u burburisoo kale mid ka xoog badan in loo burburinayo. Gantaalada waxaa la sheegay Xisbullah inay yihiin gantaallo culus, qaraxooda culus yahay, ninshaabkooda uu sugan yahay, dhibka ay geystaanna Israa'iil ay noqonayso sida ay marinka Gaza u burburisoo kale inay burburayso. Dadkana inta badan ay xataa xuduudo ay u qaxaan iyo meele ay u qaxaan lama arko. Waxa weeye dhibaato xoog la ayay mutaysanaysaa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, horta adduunyada iminka waxaynu ognahay, waan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka su-aashan, adduunka askarta waagii hore waxa ay sameeyaan aad loguma warqabin, laakiin baraha bulshada iyo internetkii oo noqday aalad muhiim ah ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil ayagaaba iskeenayba maxkamad iyo caddaymo, gaar ahaan burburinta guryaha, bililiqaysiga masaajida la duduminayo, askartii oo qoslaysa oo meynihii guryaha ku qarxinaya, waxaasi oo idil. Sawirka halkan ka muuqda, askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa soo dhigay barta TikToka isagoo guranaya alaab fara badan, saacado iyo dahab iyo guri intuu soo galeen. Maxay tahay horta waxaa loogu eedeynaya inay dahabkii waxaas ciidanku guranayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Israa'iiliyiintu dahabka aad ayay u jecel yihiin, Carabtana sidoo kale dhaqankooda ay ka mid tahay. Gabar aanan dahab lahayn ama hooyo aan dahab lahayn iyo ama ayeeye aan dahab lahayn ma jirto. Hindida waa sidaasoo kale ah, ayagana dahabka aad u jecel. Guri kasta oo xiran oo ay arkaan oo ka badbaaday xabadaha iyo duqeynta waa la jabsanayaa, dahab ayaa laga raadinayaa. Dahabka halkii gram $50 waa ka badan yahay. Silsiladaha ay Carabtu qaataanna waad ogtahay, midda ugu yar ayaa 40 gram ama 50 gram ah. Marka waxa weeye waa lacag meel cidlaha taale ee gurasho ah weeye. Tan kale, askartu dagaal kuma howlana, ee wax dhicid bay ku howlan yihiin, sababtoo ah mar allaaliya markii ay khatar galaan diyaaraday u yeeranayaan oo burburinaya wax allaaliya wixii xaafadaha ku hareeraysan. Guryaha aan burbursanayna ayagaa jabsanaya oo dhacaya oo guranaya. Dahab iyo Yahuudna lama kala saaro. Weligoodii allahoodna ganacsigooda waxaa ka mid ah dahabka inay gadaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Waxaa ise naga xasuusa daawada si aad noola socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.